Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo Injineer Cabdow ayaa maanta guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley ku wareejiyey deeqa lacageed oo ay soo direen haweenka ku dhaqan magaalada Cardiff ee dalkaasi cariga Ingiriiska, oo uu soo wakiishay gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Amiin si uu gaarsiiyo guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, iyo deeq kale uu soo diray Abakor Aadan Maxamed oo isna ku sugan dalkaasi Kanada oo u soo wakiishay Injineer Cabdo, waxaanay si toosa u wada gaarsiiyeen guddida abaaraha ee Gabiley. Munaasabadii lagu wareejinayay deeqdaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha guddida abaaraha ee Gabiley ayaa waxaa ka mahadnaqay deeqdaasi guddida abaaraha ee Gabiley.
Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdo iyo Cidruuso runtii iyaguna ka mid ah aqoon-yahanka gobolka. Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa lacag $1,164 ah oo ay ii soo wakiisheen haweenka qurba joogga ee dalka UK, khaasatan magaalada Cardiff, oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb galaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, khaasatan soo guurtada oo runtii duruuf adag wakhtigan ku sugan. Waxaan ku wareejin doonaa guddidan taakulaynta abaaraha heer gobol lacagta ay haweenku ugu talagaleen inuu ay kaga qayb galaan gurmadka abaaraha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamul ahaan haweenka reer Cardiff oo ka mida haweenka ugu firfircoon ee ka qayb gala howlaha gobolka iyo dalkoogaba ka jira, hadday tahay horumarinta arrimaha bulshada iyo hadday tahay xaaladaha abaarahaba. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa xubno ka mida runtii haweenka reer Birmingham oo iyaguna sidan oo kale door hore uga soo qayb galay hawsha abaaraha. Wuxuunbay muujinaysaa guud ahaan bulshada gobolka Gabiley, hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay qodaal joogba, siday uga qayb galeen inay dadkooga walaalaha ah ee bariga, gobollada bariga ee abaartu saamaysay ee soo guuray iyo kuway halkaa joogaba runtii nolosha ula qaybsadeen, ee dhibaatada ula qaybsadeen, ee gobonnimada leh. Waxay muujinaysaa inaan reer Gabiley u kala hadhin inay walaalahooda ag istaagaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xubnaha qurba joogga. Haweenka waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo, halkii ay ka soo saareenna wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Wuxuunbay ka mid tahay naxariista aynu isu naxariisaano. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaynu isu naxariisanno inoo naxariisan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku wareejiyeynaa runtii guddiga.
Waxaan halkan ku guddoonsinayaa guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley lacag dhan $1,000 oo uu soo diray Abubakar Aadan Maxamed Xuseen, oo ah inan yaroo dhalinyaro ah aan weli Canada ku dhashay, oon weligii arag dhul Soomaaliyeed, haddana dadaalkiisii kaga soo ururiyay asxaabtiisi ay wada shaqaynayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Lacagtiina sidaasaan ku guddoonsiyey.
Waxaan rabaa inuu mahad celino ee walaalaha sida la sheegay ka qayb qaatay gurmadka abaaraha ee reer Gabiley oo kusoo hagaajiyay maayarka iyo walaalka Cabdi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Xaaladdu hadda maalima maalin bay kasii adkaanaysaa. 4tii bilood ee tegey waxaynu la baxaadegaynay dadkii soo guurtada ahaa ee beriga inooga yimid.
Intaasaa imika la isdul saaran yahay. Intii kale dhulka waa biyo la-aan baa ka jirta. Kolley waxyaabaha ugu badan imikaanu siin doono muhiimadda waxa weeye meelaha imika biyo dhaanku ka jira aan roob helin baanu biyaha aanu deg deg ugu dhaaman doonaa insha Allah. Waxaa yaraan la soo gaadhsiiseen.
Mr Cali aada iyo aada oo ragga had iyo goor u tafaxaytay inay wax ka qabtaan ee dalkooda ay wax ka taraana, ama dibad ha ka keenaan ama gudaba, ee had iyo goor u heegana saacad walba oo saacaddii maqribka la taagan yahay, saacaddaa haddana u diyaara dalkooda siday u caawin lahaayeen. Halkan waxaan mahadnaq gaara aan uga jeedinayaa dadka soo diray lacagtaa imika la soo gaadhsiiyey oo aniga laygu wareejiyey. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana watacaala halkii aad ka soo saarteen wax khayr le Allah idinku bedelo, idinka iyo walaadiina iyo aswaajtiinaba Ilaahay barakiya, khayr Allaha geliyo. Wabaaraka Allah fiikum wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Gabiley.